الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horrayn, salaadiinta, boqorrada, cuqaasha, ugaasyada Jamhuuriyadda Somaliland oo min bari ilaa min galbeed fadhiya, kana yimid gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ee maanta uu odayga u yahay Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, suldaankii guud, iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud, boqorkii nabadda iyo difaaca ee Geeska Afrika, salaadiinta sharafta badan ee beelweynta Subeer Awal, 11-ka caaqil iyo jiif caaqilkooda beelweynta Cabdille Sacad ee maanta halkan ina hor keenay suldaanka guud ee beesha Cabdille Sacad, Suldaan Siciid Xaaji Sheekh Cabdikariim Oomar Awgeesh. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa Qur'aanka cadadkiisa iyo salaamta guud ee Islaamka 104. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan ku caano shubo, caleema saarno Suldaan Siciid Awgeesh oo muddo haatan laga joogo 8 sano ku dhowaad cimaamadda hayay, horena ay u soo qabteen cuqaasha ee 14-ka ahaa oo Allah u naxariistee Caaqil Cismaan Axmed Diini oo qura maanta ka geeriyooday, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. 2016-kii bay soo qabteen cuqaasha iyo beelweyntu. Sababo jira awgood ayaa loo hor istaagay. Sababta koowaadna waxaa lahayd xukuumaddii hore ee codka lagu muquuniyey ee Somaliland laga qabtay oo dhaqanka dhaqmeed baa lahayd inuu intaa xilligaa soo gaaray. Hadalka runta ayaa laga sheegaa. Beesha Cabdille Sacad jiif caaqil baa weligoodba xukumi jiray. Maanta jiif caaqilka ina Jiif Caaqil Cabdi Xasan ee ka soo jeeda jiif caaqilada Ingiriiskii ee casuumaddan ku qoran ee halkan lagu soo casuumay iyo jiif caaqilka ina Qowdhan ee indhayaro jiifka u ah, yacnihii ayaamaha u sarreeyey, madax dhaqameedka ka sarreeya Cabdille Sacad, waxaan anigu halkan ka caddaynayaa hal ugaas, ugaaskeena weyne rugcadaaga ah, Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan oo reer dhaqana ka soo jeeda oo aabbihii la fadhiya Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad xilligii Ingiriiskii oo quray doortay Cabdille Sacad number one. Markii la doortay waxaa ku xigay Suldaan Siciid Awgeesh. Never in history may dhicin cid kaloo Cabdille Sacad dooratay. Taa intii aan muddadii ku dhowaad 20kii sane anu aan hayay xilka mataashka boqortooyada Subeer Awal, labadaas caleema saaran Cabdille Sacad. Doorteen sifo sharci oo dhaqanka waafaqsan baa lagu doortay. Waa suldaankii labaad ee Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaariye ku xigay. Hoortaa soo dhiganaya haddii la soo helo cid kale oo ay doortay beesha Cabdille Sacad. Layskama sheegan karo, lama odhan karo Cabdille Sacad wax ka badan bay doorteen. Taasi intii aan ugu cimaamadda hayay oo ku dhowaad 20 sano ah, Somalilandna waa ka markhaati. Waa jiraa sifooyinka dhaqanka lagu soo galaa, sifo khaldan waa lagu soo galaa, qof iscimaamadaa waa ku soo galaa, qof cimaamad suuq ka soo iibsada waa ku soo galaa, laakiinse dadku waa isku muuq, haddana waa kala magac. Caqli baa lagu doortay Suldaan Siciid Awgeesh, diin baa lagu doortay. Sheekheennii weynaa ee Somaliland oo dhan Sheekh Awgeesh baa dhalay. Guri diimeed buu ku soo barbaaray. Waxaa Guri dhaqan, guri Cabdille Sacad. Waxaan kaloo ogahay in beesha Cabdille Sacad ee maanta Itoobiya ee halkaa fadhiyaan inay ku midoobayaan Cabdalla oo dhan sharaftiisa, wanaaggiisa, karaamadiisa. Lagama yaabo inuu habeen balaayo ka taliyo, kamana talin karo. Waa ka jiifkii ugu sarreeyay Cabdille Sacad halkan caawa halka soo istaagay ilaa Ingiriiska. Waxa weeye waxba beeritari maysee, run beenay run baa timid, beenay run baa timid. Halkan waxaa ka dhaqaaqay Suldaan Ciise Muuse ah oo yidhi Suldaan Xasan baa Sacad Muuse xagxaganaya. Awowgiiba xagxaganaya Sacad Muuse waa qoladii dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka lagu gelinay ee dalka baabiiyey, ehelkii intii yaryarada ka hadhay weeyaan. Taasina la kala ciila, la kala ciila. 7 sannadood baa Suldaan Xasan oorinayay rajiimkii ama maamulkii hore. Maantase waxaan aad iyo aad ugu ducaynaa, ku soo gaabinayaa hadalladeeda, dib baan u dhiganayaa. Waxaan u ducaynayaa marka koowaad xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aynu soo dhistay ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, haddii madaxweynaha tahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Garabkooda Ilaahay ha galo, garabkooda Ilaahay galo, gaal Islaam baa la hoos sugo. Halkan waxaa fadhiya Boqor Cismaan Maxamuud iyo Boqor Maxamed Nuux iyo dadkii kale ee Ceerigaaba ka yimid ee munaasabadtan inoogu yimid. Kow, waxaan guddoomay casuumadda beesha Habar Jeclo ay u fidisay Suldaan Siciid Awgeesh. Waa loo guddoon Boqor Cismaan iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, waa lagula guddoomay. Casuumadda labaad ee beesha Garxajis ama ku fidiyeen Boqor Maxamed Nuux iyo salaadiintu waanu guddoonayadana, insha Allahu biidnillahi kariim. Anoo suldaankii guwa u guddoomay. Cabdille Sacad qiimahooda oo laga warramay, waa reerkaa maanta Cabdille Sacad ee halkaa 11-koodii caaqil fadhiyaan iyo waxgaradkoodii, ganacsatadoodii. Adduunka sida loo jecelay bay tilmaamaysaa in gobollada Somaliland oo dhan laga yimaado, intii u mudnayd yimaadaan, la sharifo. Cabdille Sacad horaan u sheegay, waa waslada dheemanka ay ku jira beesha Sacad Muuse ama Subeer. Cabdille Sacad waa caqligeennii, Cabdille Sacad waa cilmigeennii, Cabdille Sacad waa intii inta xataa magaraysa hormoodka inoogu ahayd ee dhaqaala abuurka ahayd. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan ku soo dhawaynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax marka uu ducayo waana jeediyo, sheekhii ugu weynaa isagoo maanta beesha Cabdille Sacad. Wuxuu ku soo dhawayn doonaa Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo caleema saari doona, kula caanashubi doona oo u wakiishay suldaanka Somaliland baa ku caanashubaya. Sheekh Cabdiraxmaan baa sii siinayaa kelmad waane iyo Qur'aan iyo wacdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.